Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago howlgallada ciidamada ICE ay toddobaadkii labaad ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis ayaa waxaa lagu qabqabtay dad aad u fara badan oo Soomaali ay ku jirto. Hadda ciidamada ICE waxay sheegeen in dad 20 qof ka badan ay xireen, iyadoo weliba howlgalka toddobaadkii labaad uu socdo. Shalay waxaa la arkayay iyagoo maqaaxiyo iyo sidoo kalena xaafadda Cedar Riverside galayay. Waxay ciidamada ICE sheegeen 70% dadka ay xireen inay yihiin dad dembiye leh. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz ayaa sidoo kale waxa uu waraaq u diray wasiirka amniga gudaha Kristi Noem oo wasaaraddeeda ay ciidamada ICE hoos yimaadaan, waxaana uu sheegay in ay bal faahfaahin ka soo bixiso iyo sharaxaad dadka ilaa iyo hadda la xiray oo weliba dad sharci leh ay ku jiraan. Muuqaalkan marka waxaan rabaa inaan idinkula wadaago, shalay ayaa xaafadda Cedar Riverside ee Minneapolis ku taalla waxaa laga qabtay wiil Soomaali ah oo muwaadin.